Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeen ee TV-ga RTN stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Qodobada ugu doorka roon ee aad tabinteenna caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inay mar kale uu dagaal ka abaabulayo xadka Kenya iyo deegaanada Jubbaland. Madaxweyne Deni oo cafis u fidiyey shakhsiyaad u xirnaa inay xiriir la leeyihiin kooxda Daacish. Tirada Somaliland ay ka heshay qoondada xajka Soomaaliya oo la shaaciyey iyo qiimaha lagu xajinayo oo la kordhiyey. Qodobada caalamka ee tabinteenna caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Faransiiska ayaa kula taliyey muwaadiniintiisa inay ka fogaadaan inay u safraan Iiraan. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan tabinteenna caawa. Haatana waxaad u diyaargarowdaan warkii oo faahfaahsan.